بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaynu ku jirnay kitaabkeenii Alcaruud Alwaadix. Waxaynu bilaabaynaa Albaxru Asaadis, baxriga lixaad, Albaxru Almunsarix baxriga loo yaqaano. Wuxuu ka mid yahay buxuurta isticmaalkoodu dhexdhexaadka u yahay, waa min albuxuuri almutawasita fi listicmaal, oo aada looma isticmaalo, mana yara mana badna. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye, fi lasli, asal ahaan waxa weeye miisaankiisu mustafcilun mafcuulaatun mustafcilun mustafcilun mafcuulaatun mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun ayaa la yidhahdaa. Munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun mafcuulaatu muftacilun, inkastoo wax laga yara bedelo. Wuxuu uhi: waya'ti, wuu yimaadaa, taaman, xaaluu yahay mid dhammaystiran buu yimaadaa, wa manhuukan, iyo xaaluu yahay mid manhuuk ah oo afar tafciilo laga jaray, laba ay soo hadhay. Labada xaaluu leeyahay, marna waa taam, marna waa manhuuk. Wamawaasiinuhu, miisaanadiisu, hiya waxay yihiin: alif, almunsarixu taam, munsarixa dhammayska tiran. Munsarixa taamka laba suuruu leeyahay, labadaba uu kuu qoray. Halka u dambaysa ee darbiga ayuunbaa kala duwan, oo marna ay tahay muftacilun, marna ay tahay mafcuulun. Suurada koowaad waxay tahay mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu muftacilun. Suurada labaadna waxa weeye mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mafcuulun. Halkaas un baa kala duwan, mafcuulun iyo tii hore oo ahayd muftacilun. Ba, almunsarixu almanhuuk, munsarixa manhuuga ahee, yani afar tafciilo laga jaray. Manhuug waxaa laga wadaa marka hore waxaa la jaray nisfi, kadibna min anisfi alaakhar ayaa waxaa laga jaray, waxa weeye hal tafciilo ayaa laga jaray nisfigii soo haray. Ayib, waxa uu yidhi markaa laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye mustafcilun mafcuulaan, midna waxa weeye mustafcilun mafcuuluun. Intaas waa khulaasadii. Wuxuu sheekhu yidhi: yatadixu, waxaa ka caddaanaya, min aljadwal albayaaniyi, jadwalka caddaynta loo aaneeyey ee lilbaxri almunsarixi, baxrulmunsarix uu leeyahay, ana lahu, inay baxrulmunsarixa u sugnaatay, halaatha acaariida, saddex caruudo ayaa u sugnaaday, wa arbacata adrubin, iyo afar darbi. Alcaruud aluulaa, caruudada koobaad, saxiixatun, way caafimaad qabtaa, wasnuhaa, miisaankeeduna mustafcilun weeyi. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu, darbiga koowaad, matwiyun, tayiba ku jira, oo mustafcilun ayaa fa'da la jarayaa, marka waxay noqonaysaa mustacilun, mustacilun, kadib waxaa looga guurayaa muftacilun. Waa kaa sheegay. Wasnuhu, miisaankiisu muftacilun weeyi, yani waa bacda naqli, markii la soo raray kadib weeyi. Ay waxaa laga wadaa asaabahu, waxa haleelay, aayu, tayi baa galay, wahuwa tayiguna xadfu raabici, xarafkii afraad oo la jaray weeye, xarafkii asaakini reebnaa, oo fa'dii mustaf, fa'da jar, mustacilun. Marka waxay ahayd buu ihi mustafcilun, waxay noqotay mustacilun, waxaa looga guuray muftacilun. Wathaani, darbiga labaaday leedahayna, maqtuucun, qaci baa ku jira. Qacigu wuxuu ahaa watidka majmuuc xarafka u dambeynta la jaro in xarafka ka hore la sukuuniyo, oo mustafcilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil, kadibna waxaa loo guurayaa mafcuulun. Maqtuucun, wathaani maqtuucun, wasnuhu, miisaankiisu mafcuulun weeyi, waa bacda naqli. Ay waxaa laga wadaa asaabahu, waxa ku dhacay, alqatcu, qaci baa galay, wahuwa qaciguna xadfu aakhiri lwatidi almajmuuci, watidka majmuuc xarafka u dambeeya in la jaro weeyi, waiskaanu thaaniihi, kiisa labaadna la sukuuniyo, oo mustafcilun waxa ku qoraye nuunka jar oo laamka sukuuni, mustafcil, kadibna u guur mafcuulun. Waa intaa markaa.
Qacigu waa darbigii labaad. Waayahay. Waalcaruudu athaaniyatu, caruudada labaad, manhuukatun, nahki baa ku jiro, mawquufatun, waqfi baa ku jira. Nahki marka lagu leeyahay, afar tafciilo ayaa la jaraya. Marka waxaa soo harhaya mustafcilun mafcuulaatu. Kadib mafcuulaatuda u dambaysa ayaa waxa gelaya waqfi. Waqfiguna waxa weeye in la sukuuniyo ta'daas oo ay noqoto mafcuulaat inay noqoto weeyi. Waxaa soo harhaya mafcuulaatu, waxaa soo harhaya mustafcilun mafcuulaatu. Marka mafcuulaatuda u dambaysa ayuu gelayaa waqfigu. Waqfigu waxa weeye ta'da in la sukuuniyo. Marka la sukuuniyo, marka waxaa loo guurayaa mafcuulaan, shalay soo marna ee loo guurayay. Mawquufa, manhuukatun mawquufatun, fahiya caruudun, iyada ayaa caruudo ah, wa darbun, darbina ah, fii aanin waaxidin, hal mar bay intaba tahay, yani waqti keliya. Way soo marnaye meeriska hadduu yahay mashtuur oo kala badh la jaro iyo hadduu yahay manhuuk oo la jaro thuluthayn, labada jeerba waxa soo hadhay aakhirkiisa ayaa noqonaya caruudun wa darbun labadaba, cala almadhab asaxiix. Madhab kalena wuxuu lahaa mee waa caruudo, qolo kale waxay lahayd mee waa darbi, laakiin sidan baa fiican. Wasnuhaa, miisaankeedu waxa weeye mafcuulaan, laakiin waa bacda anaqli. Marka hore waxay ahayd mafcuulaat bay ahayd. Asaabahaa waxa ku dhacay alwaqfu, waqfi baa galay. Marka waqfiga asiibay waa sukuunintaas, wahuwa taskiinu aakhiri lwatidi lmafruuq, watidka mafruuq aakhirkiisa in la sukuuniyo weeyi. Mafcuulaatu ayuu ahaa, waxaa laga dhigay mafcuulaat, kadibna waxaa loo raray mafcuulaan. Waalcaruudu athaalitha, caruudada saddexaad ku xigtaa waxa weeye manhuukatun, nahki baa ku jira. Yani intii leg weeyaan, afar baa laga jaray tafciilo, labaa soo hadhay mustafcilu mafcuulaatu. Kadib maxaa la sameeyey? Maksuufatun, xarafkii u dambeeyey baa la jaray ee mafcuulaatu ku jiray, waa ta'dee. Fahiya caruudun wa darbun, iyada ayaa caruudaa darbina ah, fii aanin waaxidin, mar keliya. Wasnuhaa, miisaankeedu waxa weeye mafcuulun. Mafcuulaatu ta'da jar, kadibna waxaad u guureysaa mafcuulun, waayo waxa soo hadhaya mafcuulaa, waxaa ka qurux badan mafcuulun. Asaabahaa wasnuhaa mafcuulun weeyi. Asaabahaa waxa ku dhacay alkasfu, wahuwa kasfiguna xadfu aakhiri lwatidi lmafruuq, watidka mafruuq aakhirkiisa in la jaro weeyi. Mafcuulaatu ayaa ku xigta. Marka cafwan, waa mafcuulaatu dii uun uu caddaynaya wixii galay. Mafcuulaatu taada jar, waxay noqotay mafcuulaa, kadibna waxaa loo guuray mafcuulun. Marka wuxuu kusoo khulaaseeyey baxrigan: haddii aad taam ka dhigto oo aad isticmaasho lixdii tafciilo, laba suurun buu ku leeyahy: mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun iyo mustafcilun, oo waa suurada koobaadune, mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun, mustafcilun mafcuulaatu muftacilun, iyo mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun, mustafcilun mafcuulaatu mafcuulun. Haddii laga dhigo majzuu, waxaan leeyahay manhuuk, markaana waxaa ku bannaan laba suuro oo midi tahay mawquuf, midna ay tahay maksuuf. Ta'da ama sukuuni ama jar, oo tidhaahdo markaa mustafcilun mafcuulaat iyo mustafcilun mafcuulaa oo loo naqlinayo mafcuulun. Waqfiga culimadu waxay idhahdaan lafdigiisa iyo macnihiisa iswaafaqaya, waayo waqfigu marka hore wuxuu ahaa in lagu istaaga kelmadda, mafcuulaatu ku istaag, mafcuulaat ay noqonaysaa. Marka waqfigii waa kasmihi, waa siduu yahayba. Ashawaahid, shawaahid lmunsarixi taam, munsarixa taamkaa shawaahidiisa. Kow, miisaankiisa waad garanaysaa: mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun, mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Ina bna zaydin laa zaala mustacmilan lilkhayri yufshi fi misrihi lcurfa. Mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun, mustafcilun mafcuulaatu muftacilun. Ina bna zaydin, ina Zayd, laa zaala kamuu suulin, mustacmilan mid isticmaalaya, lilkhayri khayrka, yufshii mid faafinaya, fii misrihi beledkiisa mid ku faafinaya, alcurufa alcurfa wanaagga. Ra'da wuxuu u damiyey lishicri, laakiin waxa weeye alcurufa weeyi, Alcurfa ayuu asalku ahaa sukuunta. Ina bna zay, ina bna zay mustafcilun din laa zaala mafcuulaatu. Waxaan baraarujinayaa 10-ka tafciilo mafcuulaatu oo keliya ayaa aakhirkeedu uu yahay mutaxarik. Sagaalka kale aakhirkoodu waa saakin, nuun reeban baa ugu dambeeya, laakiin mafcuulaatu aakhirkeedu waa taaun madmuuma mafcuulaatu. Sawgeed din laa zaala mafcuulaatu weeyi. Mustacmilan mustafcilun lilkhayri yuf mustafcilun shi fi misri mafcuulaatu hilcurufaa mustacilun. U naqli markaa muftacilun u naqli. Kaasi waa xaaladii koobaad, mustafcilu mafcuulaatu mustafcilun mustafcilu mafcuulaatu muftacilun oo ayiba ku jira, ayib waajiba wey. Xaaladda labaad meeriskeedu waxa weeye saraxtu tarfi fi xusni di ghanajin junnat bihi albaabu lwaraa cujbaa. Saraxtu waxaan ku sii daayey tarfi araggayga waxaan ku sii daayey fii xusni dii ghanajin, koolkoolin qof u saaxiiba quruxdii. Alghanaj waa addalaal, koolkoolinta weeyi. Qof koolkoolin u saaxiiba ayaan ku sii daayo, yacni aan si fiican u eegay buu leeyay. Qofkaa u saaxiibka markaa koolkoolinta oo junnat bihi ay ku waalatay albaabu lwaraa, makhluuqa cuquushoodii ayaa ku waalatay cujban, yacni xaalay markaa la yaaban tahay. Saraxtu fi saraxtu tar mustafcilun fi xusni fi xusni mafcuulaatu dii ghanajin mustacilun. Ayibaa ku sugan, laakiin waa ayi jaa'iza kani. Alcaruuda ayigeedu waa jaa'iz. Junnat bihi mustafcilun albaabulwa albaabulwa mafcuulaatu raa cujba raa cujba mafcuulun. Qaci baa ku sugan, waxaa ku sugan qaci. Mustafcilun baa laga jaray nuunkii, waxaa la sukuuniyey laamkii, mustafcil mafcuul markaa loo rara. Shawaahid lmunsarix almanhuuk, munsarixa manhuuga ah ee la jaray thuluthaankiisa tusaalayaashuu leeyahy. Sabran bani cabdiddaar mustafcilun mafcuulan. Sabran ay isbiruu adkaysta, sabran adkaysi, bani cabdiddaar, yaa bani cabdiddaar, reer bani cabdidaarow, waa qoladii calanka siday. Quraysh bay calanka u qaabilsanaayeen reer bani cabdiddaar. Markaa dagaalkii Beder iyo Uxud iyo ayaa waxa weeye loo qaaday geeraaradan. Sabran bani cabdiddaar, sabran xumaata aladbaar, darban bikulli battaar. Sabran bani mustafcilun cabdiddaar mafcuulaat, cabdiddaar mafcuulaat ama mafcuulaan bacda naqli. Tusaalaha u dambeeya isagu wuxuu ku saabsan yahay mustafcilun mafcuulun, waa manhuugii laakiin uu ku sugan yahay waxa weeye kasfi oo tada waa la jaray. Mustafcilun mafcuulaa kadib u rar markaa mafcuulun. Waylummi sacdin sacdaa, waylummi sacdin, Sacad hooyadii hooggeeda, sacdan min sacdin, Sacad xaggii ay ka hoogtay weeyi. Markaa baroor bay haydoo kullu naa'ixatin takdibu ilaa naa'ixata Sacdi bni Mucaad. Gabarh kastoo baroorataa been bay sheegto, been bay ka sheegaysaa qofka ay barooranayso mooyaane tii barooranaysay Sacad hooyadii ahayd. Marka waa Ummu Sacad ayaa baroortan iska lahayd markii uu dhintay inankeedii uu dhintay dhaawicii soo gaadhay Sacd ibni Mucaad dagaalkii Khandaq. Waylummi sacdin, Sacad hooyadii hooggeeda, min sacdin, yani Sacad xaggii ay ka hoogtayow, markaa waa baroor. Waylummi sac mustafcilun din sacda din sacda mafcuulun mafcuulaat waa tadii laga jara. Jawaazaatu waxyaabaha ku bannaan. Kow, mustafcilun waxaan ku bannaan badankood waan soo marnay, marka waa dul marayna insha Allahu tacaala. Mustafcilun ayaa waxaa laga dhigayaa mutafcilun, siinkii baa la jaray, waa khabni. Wayalxaquhu wuu haleelaa fi jamiici ajzaa'ihi, tafaaciishto dhan buu gelaya dhammaantood, xashwan xagga dhexe ha noqoto, wa caruudan ee qaybta hore akhirkeeda, wa darban iyo qaybta dambe akhirkeeda, intaba uu gelaya. Yacni intaba uu geli karaa mustafcilun in markaa afar jeer weeye: mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun, mustafcilun, mafcuulaatu, mustafcilun, afar tafciilo weeye, afarta uu geli karaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba alkhabna, wahuwa khabnigaasina xadfu thaani asaakin, waa in la jaro xarafka labaad ee reeban. In badan bay soo marnay. Tusaale ahaan nin shaacira wuxuu yihi: manaazilun cafaahunna bidil ara ki kullu waabilin musbilin hatili. Mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun buu ahaa. Munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun mafcuulaatu muftacilun. Manaazilun cafaahunna bidi lara ki kullu waabilin musbilin hatili. Waayahay, khabniga ayaa runtii dee luuqdii wax u dhimaya takyiiraadkaas. Manaazilun mutafcilun waa khabni. Cafaahunna bi cafaahunna waxa weeye waxay ahayd mafcuulaatu, waxaa la jaray markaa fa'dii, waxay noqotay macuu. Cafaahunna macuulaatu iyadana waa khabni. Bidil araa mutafcilun kikul kikullun kikullu kikullu waa kikul mutaf kikullu waa mutafcilun bilin mus bi bilin musbi mafcuu waxaan leeyahay macuulaatu waa khabni iyaduna. Lin hatili mustacilun. Marka ayi waxa ku sugan khabni badan baa ku sugan, ilaa shan meelood buu kaga sugan yahay khabnigaas. Wuxuu ihi laba, mustafcilun in loo bedelo muftacilun, oo waa tayi oo fa'dii baa la jaray, kadib waxa loo guuriyey muftacilun. Wayalxaqu wuu haleelayaa fi lxashwi, xashwiga dhexdiisa, wagayrihi iyo meelaha kaleba. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba atayi, wahuwa tayiguna xadfu raabici saakin, waa in la jaro xarafka afraad ee reeban. Tusaalahaan nin shaacira wuxuu yihi: ina sumayran araa cashiiratahu qad xadibuu duunahu waqad anifuu. Ina sumayran araa cashiiratahu qad xadibuu duunahu waqad anifuu. Ina sumay mustacilun waa ayib ran araaca ran araaca mafculaatu waa ayib shiiratahu mustacilun waa ayib qad xadibuu mustacilun waa ayib duunahu wa mafculaatu waa ayib qad xadibuu mustacilun waa ayib. Inkastuu waajib yahay kaas, kaa u dambeeya darbiga waajiba. Saddex, mustafcilun inay noqoto mutacilun, waa khabli oo siinkiina waa la jaray, fadiina waa la jaray, marka waxay noqotay mutacilun. Kadib waxaa loo guuraa facilatun, inooma qorno sheekhu taa iska daayeba. Wayaqacu u dhacaa fi lxashwi, xashwiga ayuu dhex dhacaa. Huwa naadirun waa yar yahay, wa qabiixun jiddan aadna u foolxun yihi. In badan bay soo marnay. Khabligu waa khabni iyo tayi kulmay. Wayusamaa waxaa lagu magacaaba alkhabla, wahuwa murakabun, waxaa la iska saaray buuri min alkhabni, khabni iyo wa tayi, tayi. Markaa mustafcilun, mus siinkana jar, taf faadana jar, waxaa markaa soo hadhaya mutacilun. Tusaale, nin shaacira wuxuu yihi: Inkastoo luuqdu ay xoogaa lumayso marka aad wax looga jaro, wuxuu markaa yidhi: wabaladin mutashaabihin samtuhu qatacahu rajulu calaa jamali. Wabaladin mutashaabihin samtuhu qatacahu rajulu calaa jamalih. Wabaladin mutacilun wa khablih mutashaabi maculaatu maculaatu wa khablih, intii in leg wey khablun hin samtuhu hin samtuhu mustafcilun. Ayib, qatacahu qatacahu mutacilun wa khablun rajulun ca maculaatu wa khablih laa jamalih mustacilun, waa tayi waajiba. Afar, mafcuulaatu in laga dhigo faacilaatu, mafculaatu oo wowga la jaraya marka hore, marka waa tayi. Mafcuu wowga jar, wax markaa soo hadhaya mafculaatu, kadib waxaa loo rarayaa faacilaatu. Wa huwa zixaafun, waa zixaaf xasanu wanaagsan, kathiiru lwuruud, in badanna soo aroora. Wayusama waxaa lagu magacaabaa taya, wahuwa xadfu raabici saakin, waa in la jaro xarafka afraad ee reeban. Mafcuulaatu ayuu marka hore ahaa, kadib wowga la jaray waxay noqotay mafculaatu, haddana waxaa loo naqliyey faacilaatu. Markaa kaasi tayigaasi wuxuu ku jiray abyaadda hadda aynu maraynaa soo sheegay. Ayib, shan, mafcuulaatu in la jaro fa'da oo waa khabnigii ay markaa noqoto macuulaatu, kadib loo raro facuulaatu. Markaas wuxuu qorayaa inta loo raray marka hore mafcuulaatu oo noqotay facuulaatu. Wahuwa qabiixun, waa xun yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alkhabna, khabni baa lagu magacaabaa. Wahuwa xadfu thaani asaakin, waa in la jaro xarafka labaad ee reeban. Oo wuxuu ahaa mafcuulaatu, fa'da jar, macuulaatu naqli, facuulaatu u naqli. Khabnigaasna wuxuu ku jiray abyaadeenu soo taqdiicinay qaar ka mid a. Manaazilun cafaahunna, meeriskan keenay: manaazilun cafaahunna bidi laraaki kulu waabilin musbilin hatili. Manaazilun cafaahunna macuulaatu macuulaatu facuulaatu, waa khabnigi, waa qabiix. Lix, mafcuulaatu mafcuulaatu in laga dhigo faculaatu, faculaatu waa khablun, waa aad buu xun yahay kani. Wahuwa qabiixun jiddan, aad buu xun yahay. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa alkhabla, wahuwa murakabun, waxaa la iska saaray min alkhabni waatayi. In badan buu sheegay warkaas. Mafcuulaatu, fa'dana jar, wowgana jar. Fa'doo la jaray waa khabni haddii keligee tahay, marka wowga la jarana waa tayi hadduu keligii yahay. Laakiin marka ay kulmaan magac cusub baa loo bixinayaa, alkhablu ayaa la odhanaya. Maculaatu maculaatu, kadib waxaa loo guurayaa faculaatu. Waa kaa soo qaatay, wuxuu ihi mafcuulaatu ayaa waxay noqotay markii koowaad macuulaatu, ila waxa galay khabniga. Haddana waxay noqotay maculaatu, ila waxa galay tayi, kadibna waxa loo guuray faculaatu. Isagana waa tii haddaan tusaaleeyey: wabaladin mutashaabihin samtuhu qatacahu rajulu calaa jamalih. Wabaladin mutacilun mutashaabi maculaatu ama faculaatu, waxa weeye khablun baa ku sugan, aad baanu qabiix u yahay khablun. Oo waxaan soo qaatay meris mustafcilun iyo mafcuulaatu, labadaba khabligu galay ayaan soo qaatay. Ayib, mafcuulaatu waa dhameeyey warkeeda. Waxaa loo gudbayay makana waxa ku bannaan kan manhuuga ah. Mafcuulaan markuu ahaa waa mustafcilun mafcuulaan, waxaa ku bannaan in la jaro fa'da ou noqdo macuulaan, kadib loo naqliyo facuulaan. Mafcuulaan oo noqoto facuulaan. Wayusama waxaa lagu magacaaba alkhabna, wahuwa xadfu thaani asaakin, waa in la jaro xarafka labaad reeban. Marka wuxuu ahaa mafcuulaan, fa'da jar, macuulaan u naqli facuulaan oo ka fiican. Tusaale, nin shaacira wuxuu ihi: lama altaqow bisuulaaf Lama altaqaw bisuulaaf. Marka lama altaqaw mustafcilun bisuulaaf macuulaan, macuulaan ama facuulaan, kolba wixii laga dhigo. Sideed, kii u dambeeyey weeye ku banaanaa mafcuulun in laga dhigo facuulun oo la jaro fa'da, la jaro, yani ay noqoto macuulun, kadib loo naqliyo facuulun, waa khabni. Wayusama alkhabna ayaa lagu magacaabaya, wahuwa xadfu thani asaakin, waa in la jaro xarafka labaad ee reeban. Mafcuulun marka hore aha mafcuulun, fa'da jar, macuulun, haddana u naqli facuulun. Khabnigaasi mustafcilun facuulun ayuu noqonaya, mustafcilun facuulun. Tusaalihiis waxa weeye, nin shaacira wuxuu yihi: hal fi diyaari insu, hal fi diyaari, hal fi diyaari insu, hal fi diyaa mustafcilun riinsu macuula, macuula ama macuulun ama facuulun. Halkii loo dhaqaajiyo waa isku mid, waa isku miisaanuun. Macuulun, macuula, facuulun waa isku mid. Waxay noqotay watad majmuuc iyo sabab ka dambeeya noqoto khafiifa. Tadriibaatun, laylisyo qofka lagu layliyaayo cala albaxri almunsarixi, baxriga munsarix loo yaqaan ayaa lagu layliyaya qofka. Qaala wuxuu yihi Aljumayx Alasadiyu, abwaanka lagu magacaabo Aljumayx Alasadi, wuxuu yihi: saa'il macaadan man ilfawaarisu la awfaw bijiiraanihim walaa ghanimu, antum banu lmar'ati alatii zacama annaasu calayha fi lgayi ma zacamu. Saa'il weydii, macaddan qabiilka loo yaqaano macaddi weydii, man ilfawaarisu nimanka fardafuulka waa aya dheh, nimankaa fardafuulka ahoo laa awfaw aan ballanka u oofinin, lijiiraanihim bijiiraanihim jaarkooda aan ballanka u oofinin. Niman la odhan jiray Banu Caamir oo ayaa waxay ka baxeen hudna, xabad joojin ay galeen, markaasaa lagu dhaleeceeyey ninkana ku caaya. Man ilfawaarisu waa ayo nimankaa reer Bani Caamir ee fardafuulka ah ee laa awfaw aan oofinin, bijiiraanihim jaarkoodii aan u oofinin hudnadii iyo xabad joojintii, walaa hanimuu aan hanimaysanina. Haddii xataa ballanka buriyaane wax laayaane kulahaa, markay ballankii buriyeenna haddana cid may dilin, nimankii iyagii baaba markaa laga adkaada. Walaa hanimuu markaa yani cidna waxa weeye may haniimaysan oo may laynin wey. Walaa hanimuu bilqatli. Wuu caayo, wuxuu ihi: antum idinku banulmar'ati gabadhii caruurteedii baa tihiin, allatii gabadhaasoo zacama annaasu dadku ay sheegteen calayha korkeeda filghayi lumitaan dhexdii ay ku sheegteen maa zacamuu waxay sheegteen, yani gabadhii la caayi jiray weeye xumaanta lahayd. Saa'il macad mustafcilun dan manil dan dan waay. Saa'il macad dan manil mafcula, halkaa waxa ku sugan ayib dan manil fa mafculaatu waarisu laa, waarisu laa mustacilun ayib awfaw biji mustafcilun raanihim wa mafculaatu wa ayib raanihim wa mafculaatu laa ghanimu mustacilun. Kan waa ayig waajibka ahaa. Inta kale ayigaas wuxuu ahaa, wuxuu iska ahaa wax iska banaan, lakin kan waa waajib isagu, waayo waa darbigii. Antum banul mustafcilun mar'ati la, mar'ati la mafculaatu waa ayib ti zacaman, ti zacaman mustacilun waa ayib iska banaan. Naasu calay, naasu calay mustacilun waa ayib haa fil, haa fil ghayi mafcuulaatu, haa fil ghayi mafcuulaatu maa zacamuu mustacilun. Baxrigani waa baxrun sacbu taqdiic, marka la taqdiicinayo aad buu baxrigan u adag yahay.
Wa qaala Maliku bnu Lcajlaan, wuxuu yihi shaacirkaasi: Ma mithlu qawmi qawmun idaa gadibuu cinda qiraaci alxuruubi wansarafuu, yamshuuna maashya alusuudi fi rahaji lmowti ilayhi wa kulluhum lahifu. Maa mithlu qawmi, qoomkayga lama mid aha, qowmun qolo, idaa gadibuu markay cadhoodaan, cinda qiraaci alxuruubi, dagaalada la garaactankeeda agteeda markay cadhoodaan, wansarafuu ay tagaan, yani goobaha dagaalka ay tagaan, yamshuuna way socdaan, mashya alusuudi, libaaxiyo socodkood oo kale, ay ka mashyi lusuud, fii rahaji lmowti, ay fii gubaari lmowti wa naqcihi, geerida boodhkeeda ayay dhex socdaan, ilayhi ila lmowt, xagga geerida u socdaan. Rahaj waa annaqcu walgubaar, waa boodhka. Marka yani goobaha lagu dagaalamayo dee waa goob geeriyeed oo boodhka ka kacaya waa boodhka geerida. Marka halkaasay dhex socdaan buu leeyay. Wa kulluhum, iyagoo dhammaantoodba, lahifun, yani u hamuumaya geerida oo yani jecel. Maa mithlu qaw mustafcilun mi qawmun i mafcuulaatu. Baxrigan waxaa adkeeyey taqdiiciisa waa mafcuulaatudaas. Adoo fiirso: mi qawmun i mafcuulaatu daa gadibu mustacilun cinda qiraa mustacilun waa tayib, cil xuruubi mafculaatu waa tayib, wansarafuu mustacilun waa tayib waajib isagu, yamshuuna mash mustafcilun yalusuudi mafculaatu waa tayib, fii rahajil mustacilun waa tayib, mawti ilay mustacilun waa tayib, hiwa kul hi wa kul hiwa kullu maculaatu hiwa kullu. Haddii la jiido oo tahda hi wa kullu waa bannaan tahaye, oo hada waa la ishbaacin karaaye. Hi wa kullu marka waxa weeye mafculaatu oo tayi qura ku sugan. Haddii aad hada gaabiso tahda hiwa kullu, markaana maculaatu waxaa ku sugan khablun, waa qabiix jiddan, waa khabnigii iyo tayiga wada socday. Marka hiwa kullu maculaatu khabli ah, ama hiwa kullu mafculaatu, yani leeyaha mafculaatu oo tayi ah. Hum lahifu, waxaa qoran lahafun laakin waxay u egtay lahifun. Hum lahifu mustacilun tayi waajiba wey. Wa qaala wuxuu yihi Camru bnu Imri'i Lqays, wuxuu yihi ninkaasi, wuxuu yihi: Naxnu lmakiithuuna xiina nuxmadu bilmukthi wanaxnu lmasaalitu lunufu walxaafidu cawrati alcashiirati laa ya'tihimu min waraa'ina wakafu. Naxnu anagu almakiithuuna, kuwa waxaanu nahay u kaadiya, xiina waqtiga, xiina nuxmadu, waqtiga lagu ammaanayo, bilmukthi, yani ukaadinta. Wuxuu ka wada alrazaana wasabr, adkaysiga weeye iyo dulqaadka iyo salfudeed la-aanta ayaanu ku sugannahay oo nalagu yaqaanaa weye marka nalagu ammaanayo, waa marka yani nalagu ammaanaye. Wa naxnu anagu almasaalitu, kuwa waxaanu nahay arrimaha ku dhiirada ayaanu nahay. Almasaalit waa almaaduuna fi lumuur, kuwa ku socda arrimaha. Alunufu oo yacni u dheereeya arrimaha, ay almutaqadimuuna fi lumuur, kuwa arrimaha ku horumara wey. Yani markaan u baahana inaan horumarno waa horumarnaa, marka nalagu ammaano dulqaadkana waa dulqaadanaa buu leeyahy. Kadibna wuu sii wado, wuxuu yidhi: walxaafidu cawrati alcashiirati, dadkaan la dhaqmayno cawradooda iyo ceebtooda kuwa ilaaliya ayaanu nahay. Laa ya'tiihim, dadkaa uma yimaado, min waraa'inaa, annaga gadaashayada, wuxuu ka wadaa min duhuurina, annaga xagga dhabaradayada ugama yimaado, wakafun, ceebi ugama timaado. Xaggaanu ka xigna buu leeyahay, niman adag oon lasoo marahayn baa ka xiga.
Naxnu lmaki mustafcilun thuuna xiina mafculaatu waa tayib. Nuxmadu bilmustacilun waa tayib. Mukthi wanax mustacilun waa tayib. Nul nulmasaali mafculaatu waa tayib. Tul unufu mustacilun waa tayib. Inta hore waxay ahaayeen jaa'iz, kan baa waajiba laakiin darbiga. Waalxaafidu mustafcilun cawrati lca mafculaatu waa tayib. Shiirati la mustacilun waa tayib. Ya'tiihim mus ya'tiihim mus ya'tiihimu dhahdo, cafwan, ya'tiihimu mustafcilun min waraa'i mafculaatu waa tayib. Ina wakafu waay ina ida xagga hore ku socotay min waraa'i mafculaatu tayib. Naa wakafu mustacilun waa tayib, waajib isagu. Inta hore jais beed. Wa qaala, wuxuu yihi Abu Firaas Alxamdani, wuxuu yidhi, waa gabay ka mida gabayadii uu ku tiriyey fii sijni Ruum, markii uu ku xidhnaa jeelkii reer Yurub, markii la qabtay yuu soo tiriyey gabaygan, hooyadii buu ugu calaacalaya. Wuxuu yidhi: yaa xasratan ma akaadu axmiluha, akhiruha muscijun wa awaluha, caliilatun bisha'aami mufradatun, bata biaydi lcida mucalliluha, tas'alu cana arukbaana jaahidatan biadmucin ma takaadu tumhiluha. Yaa xasratan, alla murugooy, alla qomamoy, maa akaadu aanan ku siganahayn, axmiluhaa inaan sido, yani ma hayn karayo wey. Aakhiruhaa dabayaaqadeedu muscijun waa mid markaa murugo igu abuuraysa, wa awaluhaa iyo bilowgeeduba. Kadibna hooyadii buu ka hadlay, wuxuu yihi: caliilatun ummii, hooyaday, caliilatun waa mid yacni xanuunsanaysa, bisha aami Shaam bay ku xanuunsanaysaa, mufradatun waa mid keli ah oo aanay cidila joogin. Baata waxa uu yani u hoyday mucalliluhaa kii koolkoolin lahaa ee yacni caweysiin lahaa, kii caweysiin lahaa wuxuu u hoyday biaydi lcidaa, cadowga gacmihiisa ayuu u hoyday. Tas'alu canna dadkii, tas'alu waxay weydiinaysaa, canna annaga waxay naga weydiinaysaa, arrukbaana dadka safarka ah ayay annaga naga wareysanaysaa safarkii wax weydiinaysaa, jaahidatan xaalay tahay mid dhibaataysan ama mid ku yani ku dadaalaysa, biadmucin, jaahidatan ay mujtahidatan waa lagu macnayn karaa, yani xaalay tahay mid markaa yani isku dhibaysa, biadmucin ilmo, ama jaahidatan xaalay tahay mid dhibaataysan, biadmucin maca admucin ilmo la jirkeed, ilmadaasoo maa takaadu aanay ku siganahayn, tumhiluhaa inay dib dhigto, ay tu'akhiruha. Yaa xasratan mustafcilun maa akaadu mafculaatu waa ayibaan leeyahay, axmiluhaa mustacilun ayib, aakhiruhaa mustacilun ayib, muscijun wa mafculaatu waa ayib, awaluhaa mustacilun waa ayib kani laakin waajiba, intii horena jaa'iz bay. Caliilatun mutafcilun iyadu waa khabni, bisha'aami mafculaatu waa ayib, mufradatun mustacilun waa ayib, baata biay mustacilun waa ayib, dilcidaamu mus waxaan leeyahay mafculaatu dil waay dilcidaamu mafculaatu waa ayib, calliluhaa mustacilun waa ayib, tas'alu can mustacilun waa ayib.
Narrukbaana, narrukbaana mafcuulaatu, isagu waa dhamaystiran yahi. Jaahidatan mustacilun waa tayi. Biadmucin mutafcilun, mutafcilun waa khabni. Maa takaadu mafculaatu waa tayi. Tumhiluhaa mustacilun waa tayi waajiba isagu. Sida ku muuqata markaa baxrigan aad waxa ugu badan tayiga, aad buu ugu badan yahay, yani ilaa xad buu ku badan yahay. Wa qaala ibnu ruumiy, ibnu ruumiyi wuxuu yihi, ninkii la odhan jiray hore usoo marnay, wuxuu yidhi: Awalu baad'i lmashiibi waaxidatun tushcilu maa jaawarat min ashacari, mithlu alxariiqi alcadiimi tabda'uhu awala sawlin sagiiratu sharari. Awalu bad'i lmashiibi, cirada bilowgeeda u horeeyaa, waaxidatun, shacratun waaxidatun, waa hal tin oo caddaana, taasoo tushcilu hurinaysa oo shidaysa maa jaawarat wixii ay la jaartay oo min ashacari tima ah ay hurinaysaa. Mithlu alxariiqi, waa sidii gubasho oo kale, gubashadu alcadiimi weyn, tabda'uhu ay bilaabayso awala sawlin, yacni bootinta koobaad waxaa bilaabaysa sagiiratu sharari, dhimbiilaha midda yar. Sawl alwathbatu waa bootinta. Marka markay saa yani u boodo bilowga hore dabku bilaabanayo, waxaa bilaaba sagiiratu sharari, dhimbiilaha kuwooda yarba bilaaba. Oo marka dhimbiil yaroo daba ayay ka dhalataa marka in hadhow dab weyni ka dhasho oo meelo badan ay gubtaan, oo suuq dhan baa shuf beelaya xabad sigaaro oo ku tuuray mid sigaar caba daraaddii. Waa kii lahaa ninkii abwaanka ahaa: dooxooyin idil bay xushaa diga hulaaqda. Awalu bad mustacilun waa tayi, ilmashiibi mafculaatu waa tayi, waaxidatun mustacilun waa tayi, tushcilu ma mustacilun waa tayi, jaawarat mi mafculaatu waa tayi, nashacari mustacilun waa tayi. Kulli tayi baa ku jiray, taa u dambaysa laakiin waa waajib. Mithlu lxari mustafcilun, iyadu waa saxiixa. Mithlu lxari mustafcilun qilcadiimi mafculaatu waa tayi, tabda'uhu mustacilun waa tayi, awala saw mustacilun waa tayi, lin sagiira, lin sagiira mafculaatu waa tayi, tusharari mustacilun. Baxrigaa munsarixa runtii way ammaanaan qolyahan sugaantu, laakiin dadku waa kala dabeecade. Anigu baxrigaas laa uxibuhu, ma jecli, walam andim fiihi xata alaana. Albaxru alkaamil, baxriga loo yaqaano kaamilka, wuxuu ka mid yahay buxuurta ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Bal waxaa la yidhahdaa waa baxriga albaxru athalith aladi nadamat alcarabu akthara shicriha calayhi. Baxru tawiilka marka laga yimaado, tawiilka kow ah, labana waxaa albaxru albasiit, saddexna waxaa albaxru alkaamil, afarna waxaa albaxru alwaafir. Marka afartaa baxr hadduu qofku ku dhego, kafaahu dalika, way ku filan tahay. Baxrigan wasnuhu buu miisaankiisu fi lasli asal ahaan mutafaacilun weeyi, waanu iska fudud yahay baxrigani. Hal tafciilu ku wareegaya mutafaacilun ah. Weliba waxaa cajiiba, tafciiladaasi laysat libaxrin aakhar, baxri kale oo ay ku soo aroortay ma jirto. Waa baxrun ikhtasa bitafcilatin walam tarid fiihi tafcilatun ukhra, tafciilo kalena ma lahaba, tan weeyi gaarna uu leeyahay. Marka isaga iyo baxriga loo yaqaano waafirka ayaa labadu mid kastaaba gaar leeyahay tafciilo qura oo cid kale aan la wadaagin tafciiladaas. Mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Waya'ti waa yimaadaa majzuu'an, Wayaati waa yimaadaa taaman, xaaluu dhammaystiran yahay, wamajzuu'an, iyo xaal laba jus laga jaray intaba wuu yimaadaa. Wamawaasiinuhu, miisaanadiisuna, hiya waxay kala yihiin: kow, wuxuu ka horeynayaa alkaamil alif, alkaamilu taam, kaamilka dhamaystiran. Waxa weeye wuxuu leeyahay shan suuro. Shantii marka waa ka soo dhigay. Suurada koowaad waxa weeye mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Suurada labaad halka u dambeysa laga dhigayaa mutafaacil, kadib waxaa loo guurayaa facilaatun. Marka waxa weeye mutafaacilun, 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 mutafaacil ama facilaatun, sida kuu qoranba. Waxaanu bartaa ku sheegay faa'iide ah kaa labaad ee mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaacil noqonaya ee loo naqlinayo facilaatun, waxaa ku bannaan caruudadiisu inay waafaqdo fi xaali tasriic. Dee taasi keligii maaha, wax kastoo aan ku bannaanayn caruudada oo darbiga ku bannaan hal mar baa loo ogolaya caruudada, waa marka la tasriicinayo meriska oo soo marnay ee la haleeshiinayo caruudadii darbiga la haleeshiinayo. Suurada saddexaadna waxay tahay mutafaacilun, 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 faclun. Marka faclunta mutfaa bay ahayd, lakin waa la naqliyey. Suurada afraadna waxa weeye waa suuro xagga hore ee caruudada laga dhigayo mutafaa, inta laga jaro cilun ay noqonaysaa mutafaa, kadib waxaa loo naqlinaya facilun. Tan dambe waa lamidun, mutafaacilun. Waana wuxuu ka mid yahay min aladi suwari baxri lkaamil, kuwa ugu macaan suwarka uu leeyahay baxrulkaamilku. Mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa ay noqonaya. Marka waxa loo naqlinaya facilun. Mutafaacilun, mutafaacilun, facilun, mutafaacilun, mutafaacilun, facilun. Oka suurada shanaadna wuxuu ka dhigay taasoo kale un, laakiin halka u dambaysa laga dhigay faclun. Mutafaacilun, mutafaacilun, mutafaa, mutafaacilun, mutafaacilun, mutfaa, mutfaa, kadib waxa loo naqlinaya faclun. Mutafaacilun, mutafaacilun, facilun, mutafaacilun, mutafaacilun, faclun. Oka alkaamilu lmajzuu, kaamilka juska laga jaray, isaguna wuxuu leeyahay afar suuro ayuu leeyahay. Suurada koowaad waxa weeye waa mutafaacilun oo dee afar jeera, laakiin ta u dambaysa lagu daray tun. Marka wuxuu noqonaya mutafaacilun, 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 mutafaacilaatun. Mutafaacilun, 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 mutafaacilaatun. Suuro labaadna waxay tahay in laga dhigo mutafaacilaan tadyiil uu keeni doonaa. Torna waxay tarfiil soo wadaa waxan. Marka yani kana wuxuu noqonayaa mutafaacilun, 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 mutafaacilaan. Ka saddexaadna waxa weeye afar tafciilo isku midow: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Afraadna waxa weeye ta u dambaysa in laga dhigo mutafaacil oo la geliyo qadci, kadib loo naqliyo facilaatun. Mutafaacilun, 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 mutafaacil, ama waxaad tidhahdaa mutafaacilun, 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 facilaatun dheh. Yatadixu, waxaa ka caddaanaya, min aljadwal albayaaniyi, jadwalka caddaynta loo aaneeyey, lilbaxri alkaamil uu leeyahay, ana lahu halaatha caariida, inuu leeyahay saddex caruudo, wa tiscata adrubin, iyo sagaal darbi. Halkaa faa'iidaan sheegayaaye, hada albaxru, baxrigan loo yaqaano kaamilku, culimadu waxay yidhahdeen waa aktharu lbuxuur, waa badaha ka ugu badan weeye, min xaythu aladrub, xagga darbiyada, yani number one weeye. Sagaal darbi baxri lehi ma jiro isaga mooyaane. Alcaruud aluulaa, caruudada koowaad, taamatun, way dhammaystiran tahay, saxiixatu, waana caafimaad qabtaa, waana sida faraha badan la isticmaalo, inkastoo laga macaan yahayba. Wasnuhaa waxa weeye, miisaankeedu waxa weeye mutafaacilun, walahaa waxay leedahay halaathatu adrub, saddex darbi bay leedahay. Alawalu, darbiga koowaad waxa weeye taamun saxiixun mithluhaa, mid taam oo dhammaystiran iyada lamida. Wasnuhu waxa weeye mutafaacilun, waa suurada ugu badan xagga isticmaalka. Mutafaacilun, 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 waxa weeye, cafwan, aan lix ka dhigo: mutafaacilun, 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 mutafaacilun. Tusaale ahaan mucallaqada Waxa weeye Cantaratu bnu Shadaadin Alcabsiy iyo mucallaqada Labiid bnu Rabiicata Alcaamiriy radia Allahu tacala canhu. Labadaa mucallaqaa ku soconaya marka la eego mucallaqaadka. Tusaale ahaan, dimanun cafat wamaxaa macaalimahaa hatilun ajash wabaarixun taribu. Cafwan, taasi maaha mucallaqaadka, maaha. Waxaan u socday mucallaqaadka. Mucallaqada Labiid: cafat iddiyaaru maxaluhaa famuqaamuha biminan ta'abada guuluhaa farijaamuha oo kale wey. Iyo mucallaqada Cantara uu leeyahay: hal gaadara ashucaraau min mutaraddami am hal carafta addaara bacda tawahumi. Ta ugu badan suuradaas. Wathaani, darbiga labaadna, maqtuucun, qaci baa ku jiro. Wasnuhu, miisaankiis waxa weeye facilaatun, dee mutafaacilun bay hayda, nuunka jaro, laamka sukuuni, mutafaacil. Kadib waxaa loo guurayaa facilaatun. Ay asaaba, waxa ku dhacay alqatcu, way soo marnay qadcigana. Wahuwa xadfu aakhiri lwatid almajmuuc, waa in la jaro watidka majmuuc aakhirkiisa, xarafka u dambeeya. Wa iskaanu thaaniihi, ka labaadna sukuuniyo. Mutafaacilun, laamka sukuuni, nuunka jar, mutafaacil. Waka mutafaacilun, kadib waxay noqotay mutafaacil, kadib waxa loo naqliyey facilaatun. Wathalith, darbiga saddexaadna waxa weeye axadu mudmar. Intaana barta dhaafin, kaa mutafaacil ah waxa ku soconaya tusaale ahaan manduumaadka qasaa'ida loo yaqaan annuuniyaat ee nuun ku soconaya, tusaale ahaan Nuuniyatu bni Lqayim iyo Nuuniyatu Lqaxtaani, labaduba darbigood waxa weye mutafaacil, waayo madkaaba keenayaba, madkaaba keenaya, sidaa loo jiidayo ayaaba keenaya in sidaa markaa lagu dhawaaqo. Facalayhi tusla annaara taa'ifataani, facalayhi tusla annaara taa'ifataani, mutafaacilun mutafaacilun mutafaacil. Waa qadcigaas aad buu badan yahay isticmaalkiisu. Waayahay. Wathalith, darbiga saddexaadna waxa weeye axadu mudmar. Axadu, xadad baa ku jira, mudmaru idmaarna waa ku jiraa. Wasnuhu waxa weeye faclun. Kaa markaynu yaro eegno, axadu mudmar, axadu mudmar, axadu mudmar waxa weeye mutafaacilun, tafciiladii ahayd ayaa waxaa la samaynayaa. Arrinta koowaad, xadadku waxa weeye xadad baa la yidhahdaa. Alxadad waxa weeye in la jaro alwatid almajmuuc bikaamilihi. Waxaa la jarayaa cilun, cilun ba jar gebigeedaba. Kadib waxaa soo haraya mutafaa. Idmaarkuna waxa weeye in la sukuuniyo xarafka labaad ee xarakaysnaa, waa ta'dee, ta'da un sukuuni, mutfa waka. Kadib waxaa loo naqlinayaa faclun. Marka markuu leeyahy waxa weeye miisaankiisa waxa weye faclun, waa bacda taghyiir wa bacda naqli ay noqonaysa, waa naqliga dabadii. Ayib, wuxuu yidhi wasnuhu faclun, miisaankiisa waa faclun. Ay waxa laga wadaa asaabahu, waxa ku dhacay alxadadu, xadad baa ku dhacay, walidmaaru iyo idmaar. Walxadadu, xadadkuna waxa weeye xadfu lwatidi almajmuuci kullihi, in la jaro watidkii majmuuca dhammaantii. Walidmaaru, idmaarkuna waxa weeye taskiinu athaani almutaxarik, in la sukuuniyo xarafka labaad xarakaysnaa. Marka wuxuu ahaa buuri mutafaacilun, wuxuu noqday mutafaa, wuxuu noqday mutfa, kadib waxa loo naqliyey faclun. Inta waan sheegay. Walcaruudu athaaniya, caruudada labaadna waxay tahay xadaau, waxaa ku jira xadadkii. Axadu waa labka, xadaauna waa dhadiga, sida lagu yaqaano luqada. Marka labka uu yahay afcal, dhadig waxa lagu keenaa faclaau, sida axmar oo ninkii gabadhii xamraau, abyad baydaau, aswad sawdaau, azraq zarqaau, akbar ghabraau oo kale weeye, asfar safraau, tana saa ku wada. Marka acmaa camyaau oo kale weeye. Halkan waxaad leedahay marka axadu darbigu waa lab, axadu darbun axadu. Ama alcaruuda fahiya mu'anatha. Alcaruud ta in la raaciyaan waxay dhahaan fasiix maaha, waa in lagu dhawaaqa caruud, daadka ugu dambeeyo biduuni ta, haddana waa mu'anatha. Marka waxaad leedahay caruudun xadaa. Markaa sheegay wuxuu yihi xadaau, xadad baa ku jira, yacni mutafaacilun ayaa la jarayaa ciluntaba, waxa soo haraya mutafaa. Wasnuhaa, miisaankeedu waxa weeye facilun, ay waxaa laga wadaa asaabaha alxadadu, xadad baa ku dhacay, wahuwa xadfu wajdi lmajmuuci kullihi, hadduu sheegayba. Mutafaacilun jar cilunta, waxa soo haraya mutafaa, u naqli facilun, facilun u naqli. Walihadihi alcaruud waxa usugnaaday darbaan, laba darbi usugnaaday. Alawal, ka hore, axadu waa darbi uu ku jiro xadad, iyaduu la mid yahay mithluhaa, iyaduu la mid yahay. Marka waxa weeye waa facilun, wasnuhu facilun weeye.
Marka kaa maaragta uu leeyahay axadu mithluhaa wasnuhu facilun, waxaad leedahay wahuwa aladu suwari alkamil, baxrulkaamilka nooca ugu macaan weeye xagga dhawaaqa. Mutafaacilun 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 mutafaa ee la odhanaya. Wathaani, darbiga labaad uu leeyahay waxa weeye axadu, xadad baa ku jiro, mudmaru idmaarna waa ku jira, yacni mutafaacilun ta'da sukuuni cilun najar. Marka waa sidiisi leegun mutafaacilun mutafaacilun facilun mutafaacilun mutafaacilun faclun weeyi. Wasnuhu faclun, ay waxaa laga wadaa asaabahu maa asaaba darba athaalitha. Soo marnay darbiga saddexaad wixii galay. Mutafaacilun ay hayde cilun tajar mutafaala ta'da sukuuni waxay noqonaysaa mutfa, kadibna faclun u naqli faclun. Walcaruud athalith waxay tahay majzu'atun, jus baa laga jaray, saxiixatun waana caafimaad qabtaa, wasnuhaa waxa weeye mutafaacilun. Marka afar tafciilaa soo hadhaya: mutafaacilun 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 mutafaacilun, waxaa loo yaqaanaa majzuu lkaamil. Haddaba majzuu kaamilkaasi uu isticmaal badan yahay, aad buu fiican yahay. Walaha arbacatu adrub, afar darbi bay leedahay. Marka afar suuro yeelanaya majzuul kaamilku, afar suuro u yeelanaya. Suurada asalka ah wuxuu ka dhigayaa ta saddexaad, laba suuro kasoo horeysiinaya. Labada suuro waxaa ku jira laba taqyiiroo ziyaade ah loo yaqaano tarfiil iyo tadyiil lagu kala magacaabo. Alawalu, darbiga koowaad, majzu'un, jus baa laga jaray, isagana murafalun, tarfiil baa ku jira. Tarfiilka waxa weeye waxa la siiya laba xaraf baa lagu siyaadiyey. Wasnuhu waxa weeye, miisaankiisu waxa weeye mutafaacilaatun, ay waxa laga wadaa asaaba waxa ku dhacay atarfiilu, waxa galay tarfiil, huwa ziyaadatu sababin khafiif, waa in lagu siyaadiyo sabab khafiif calaa watad majmuuc, watad majmuuca lagu siyaadinaya. Tafciilaha ugu dambaysa watad majmuuc oo mutafaacilun ah aakhirkeeda lagu siyaadinaya sabab khafiifa, mutafaacilun mutafaacilaatun. Marka tarfiilkaasi waa inagu cusub yahay. Mutafaacilun ayaad soo qaadanaysaa tafciiladaas. Mutafaacilun mutafaacilun ayaa waxaa lagu darayaa sabab khafiifa. Markaa sababka waxay doorteen marka la eego xagga miisaanka inuu noqdo tun. Si uu tun u noqdo, dee nuunkaa hore ayaa loo bedelaya alif, kadib marka waxay noqonaysaa mutafaacilaatun. Ila haddii kale waxay noqonaysaa mutafaacilun tun, mutafaacilun tun waa dee laga qurux badan yahay mutafaacilun haddana tun la yidhaahdo. Marka waxay noqotay mutafaacilaatun, tun baa lagu siyaadiyey. Marka wuxuu noqonayaa mutafaacilun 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 mutafaacilaatun, waa majzuu lkaamil almurafal. Athaani, darbiga labaadna, majzuun, jus baa laga jaray, mudayalun, tadyiil baa ku jira. Tadyiilkan waa nuun reeban baa lagu siyaadiyey. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye mutafaacilaan, ay waxaa laga wadaa asaabahu tadyiil baa galay, wahuwa ziyaadatu xarfin saakinin calaa watdi majmuuc, waa in lagu siyaadiyo xaraf reeban watid majmuuc ayaa xaraf reeban lagu siyaadinaya. Marka mutafaacilun ayaad nuun kale ku daraysa. Nuunku waa xagga miisaankee gabaygaaga de wuxuu noqon karaa kha, ra buu noqon karaa, ya buu noqon karaa, kolba wixii adigu siyaadisa wey ayuu noqonaya. Waanu soo wadaa tusaalaheeda. Marka wuxuu noqonaya mutafaacilun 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 mutafaacilaan, waa kan tusaalihiisu. Ayib, iyadoo nooca u taalla mutafaacilun bay marka hore ahayd, mutafaacilun nuunkeedii, mutafaacilun nuunkeedii ayaa loo bedelaya marka hore alif, xagga dhawaaqa fiicnaatay, mutafaacilaa ha noqoto, kadib nuun ku dar mutafaacilaan. Oka mutafaacilun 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 mutafaacilaan. Wathalith, darbiga saddexaadna waxa weeye majzu'un, waa mid jus laga jaray, saxiixun, caafimaad qaba, kala caruud buu la mid yahay. Wasnuhu waxa weeye mutafaacilun, kan baa asal ah, kan isagu waa biduuni tagyiir, halku lix tafciilo kan ba laga dhiga afar biduuni tagyiir, laakiin mutafaacilun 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 mutafaacilun. Waraabicu, darbiga afraadna waxa la majzu'un, jus baa laga jaray, maqtuucun, qadci baa ku jira, oo mutafaacilun ayaa laga jaray nuunkii laamka la sukuuniyey, waa soo martay qadcige, mutafaacil ayuu noqday, kadib waxa loo guuray facilaatun.
Wasnuhu miisaankiisu waxa weeye facilaatun, ay waxaa laga wadaa asaabahu alqatcu, qaci baa ku dhacay, wahuwa qaciguna xadfu aakhiri lwatidi lmajmuuc, watidka majmuuc aakhirkiisa in la jaro weeyi, oo mutafaacil nuunkii la jaro, laamka la sukuuniyo. Wa iskaanu thaaniihi oo la sukuuniyo kaa ka horeeya laamkaa weeyi, ka labaad mutafaacil. Marka wuxuu ahaa buu yihi mutafaacilun buu ahaa, waxaa laga dhigay mutafaacil, kadib waxaa loo naqliyey facilaatun. Darsiga maanta kolley way ku yareed kitaabadu, waayo waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala taqdiica in lala qabsaday, maadaama shan baxri, afar baxri oo si fiican u taqdiiciyey, kii shanaad qudhiisa taqdiic badan aan sameeyey. Hadda buxuurta insha Allahu tacala wixii dambe, wixii dee loo baahan yahay ee taqyiiraadka hadda waan iga qorayabe, wixii taqyiiraadka looga baahan yahay waan qoraya insha Allahu tacala. Lakin taqdiica insha Allahu tacaala afkaynu xooga saari doonaa, maadaama insha Allahu tacala la qabsaday. Laakiin waxaan ku dhiirigelinaya ikhwada inay iyagu taqdiiciyaan, taqdiica farabadiyaan, oo qofku taqdiiciyo abyaadu arkaba taqdiiciyo wuxuu garanaya baxrigeeda, isku daya mucallaqaadka kuwan dhiganay tawiilka iyo basiidka ku soconaya inuu qofku taqdiiciyo, gabayada ku soconayo ku soconayo kaamilka hadda mucallaqada cantaro kale qofku taqdiiceeda isku dayo ilaa 10 miris qofku ka taqdiiciyo, aad bay markaa waxa way ugu sahlaysaa. Baaraka Allah fiikum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.